Aadan Madoobe oo quus ka jooga xildhibaano. Muxuu yahay qoyskan horleh uu soo bandhigaysa yihiin xildhibaanada uu ka quustay Aadan Madoobe? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa maanta quus ka muujiyey soo xaadirka xildhibaanada ee kulamada golaha, isagoo soo saaray hanjabaad ka dhan ah xubnaha caadaystay maqnaanshaha badan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in 275-ta xildhibaan ee golaha kulan kasta oo ay yeeshaan 200 oo mudane ay soo xaadiraan, sida uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu sheegay in xubnahaasi aysan imaan wixii ka dambeeyey markii lasoo doortay madaxweynaha dalka, wuxuuna maanta sheegay Sheekh Aadan Madoobe in ka guddoon ahaan ay bilaabayaan isla xisaabtan dhab ah. Maanta kormeerkeenu waa 145, waa markii ay ugu tiro badnaayeen xubnaha yimaada kulamada wixii ka dambeeyey markii lasoo doortay madaxweynaha, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in weli aan la ganaaxin hal xildhibaan sidii loo dhisay baarlamaanka 11aad, markii laga reebo hal maalin oo kulanka golaha laga yeeriyey magacyada xubno markaasi ka maqnaa kulanka. Wuxuu sheegay in haddii sidan gaabiska ay kusii socdaan kulamada golaha ay noqonayaan guddoon aan waajibaadkiisa gudan karin, sidaas darteedna ay ku khasban yihiin inay la yimaadaan ciqaab sababi karta inay soo xaadiraan xubnaha ka maqnaada kulamada golaha. Inagoo og duruufta xildhibaanada qaar, aadna u ixtiraamayna xildhibaanada maqan, waxaan farayaa inay kulamada golaha soo xaadiraan. Waxaa nagu soo wajahan arrimo masiiri ah oo dastuurka ku jiro, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kulankii maanta ka shaaciyey inay u yimaadeen xildhibaano ka carooday xubnaha caadaystay inay iska maqnaadaan oo kulamada aysan soo xaadirin. Ceeb ayay nagu tahay taasi, waxaa la rabay inaan anagu bilowno isla xisaabtanka, ayuu yidhi. Haddii shaqo aadan rabin oo aad iskaga tagtay, maxaa sale u soo doontay kursiga? Xildhibaanka waxaa laga rabaa in dadkiisa uu ka difaaca wax khaldan. Xildhibaanada qaar fasax nagama qaadan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayay xildhibaanada ka maqan golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyay ay bilaabi doonaan isla xisaabtan kalena xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada halkaasi ka bilowda. Wuxuuna sheegay in xildhibaankii la soo xaadiri waayo laga qaadi doono tallaabo markaasi ku xusan heshiiska golaha uu qabo. Waxa uu sheegay markaasi in haddii xildhibaanku uu maqnaado fasax la'aan uu 2 sano shaqadiisa ku waayi doono, maadaama ay u noqonayso taasi ganaaxa. Haddaba xildhibaanada qaar oo aan soo xaadirinba kulanka intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxay taabanaysaa handadaadan iyo goyskan cusub ee kasoo yeeray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in haatan dalka uu ku jiro xaalad halis ah, loona baahan yahay baarlamaanka inay dejiyaan sharci sida markaasi arrimaha masiiriga ee haatan ka socda dalka. Waxa uu sheegay inaan marnabo loo dulqaadan doonin in xildhibaan dambe uu kasii maqnaado golaha, iyadoo loo baahan yahay oo shaqo adag halkaasi ka jirto. Waxauna sheegay haddii uu jiray xildhibaan shaqada iskaga tegay ama rabin inuu markaasi soo sheego si markaasi aan loogu xisaabtamin. Waxauna sheegay haddii ay markaasi iska maqnaanayaan maxay ahayd sababta ay usoo raadsadeen kursiga xildhibaanka. Sheekh Aadan Madoobe oo ka duulaya xildhibaanada qaar ee gadoosan iyo kuwa koox kooxa iskula socdo markaasi arrimaha masiiriya halkaasi ka wada, uu haatan dhex gelayay xildhibaanada, isagoo markaasi shaqa degdeg ah ka sameynaya xildhibaanada dhexdooda. Aadan Madoobe oo quus ka jooga xildhibaano. Muxuu yahay qoyskan horleh uu soo bandhigaysa yihiin xildhibaanada uu ka quustay Aadan Madoobe? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa maanta quus ka muujiyey soo xaadirka xildhibaanada ee kulamada golaha, isagoo soo saaray hanjabaad ka dhan ah xubnaha caadaystay maqnaanshaha badan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in 275-ta xildhibaan ee golaha kulan kasta oo ay yeeshaan 200 oo mudane ay soo xaadiraan, sida uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu sheegay in xubnahaasi aysan imaan wixii ka dambeeyey markii lasoo doortay madaxweynaha dalka, wuxuuna maanta sheegay Sheekh Aadan Madoobe in ka guddoon ahaan ay bilaabayaan isla xisaabtan dhab ah. Maanta kormeerkeenu waa 145, waa markii ay ugu tiro badnaayeen xubnaha yimaada kulamada Wixii ka dambeeyay markii lasoo doortay madaxweynaha, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in weli aan la ganaaxin hal xildhibaan sidii loo dhisay baarlamaanka 11aad, markii laga reebo hal maalin oo kulanka golaha laga yeeriyey magacyada xubno markaasi ka maqnaa kulanka. Wuxuu sheegay in haddii sidan gaabiska ay kusii socdaan kulamada golaha ay noqonayaan guddoon aan waajibaadkiisa gudan karin, sidaas darteedna ay ku khasban yihiin inay la yimaadaan ciqaab sababi karta inay soo xaadiraan xubnaha ka maqnaada kulamada golaha. Inagoo og duruufta xildhibaanada qaar, aadna u ixtiraamayna xildhibaanada maqan, waxaan farayaa inay kulamada golaha soo xaadiraan. Waxaa nagu soo wajahan arrimo masiiri ah oo dastuurka ku jiro, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kulankii maanta ka shaaciyey inay u yimaadeen xildhibaano ka carooday xubnaha caadaystay inay iska maqnaadaan oo kulamada aysan soo xaadirin. Ceeb ayay nagu tahay taasi, waxaa la rabay inaan anagu bilowno isla xisaabtanka, ayuu yidhi. Haddii shaqo aadan rabin oo aad iskaga tagtay, maxaa sale u soo doontay kursiga? Xildhibaanka waxaa laga rabaa in dadkiisa uu ka difaaca wax khaldan. Xildhibaanada qaar fasax nagama qaadan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayay xildhibaanada ka maqan Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyay ay bilaabi doonaan isla xisaabtan kalena xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada halkaasi ka bilowda. Wuxuuna sheegay in xildhibaankii la soo xaadiri waayo laga qaadi doono tallaabo markaasi ku xusan heshiiska golaha uu qabo. Waxa uu sheegay markaasi in haddii xildhibaanku uu maqnaado fasax la'aan uu 2 sano shaqadiisa ku waayi doono, maadaama ay u noqonayso taasi ganaaxa. Haddaba xildhibaanada qaar oo aan soo xaadirinba kulanka intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxay taabanaysaa handadaadan iyo goodiskan cusub ee kasoo yeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in haatan dalka uu ku jiro xaalad halis ah, loona baahan yahay baarlamaanka inay dejiyaan sharci sida markaasi arrimaha masiiriga ee haatan ka socda dalka. Waxa uu sheegay inaan marnabo loo dulqaadan doonin in xildhibaan dambe uu kasii maqnaado golaha, iyadoo loo baahan yahay oo shaqo adag halkaasi ka jirto. Waxauna sheegay haddii uu jiray xildhibaan shaqada iskaga tegay ama rabin inuu markaasi soo sheego si markaasi aan loogu xisaabtamin. Waxauna sheegay haddii ay markaasi iska maqnaanayaan maxay ahayd sababta ay usoo raadsadeen kursiga xildhibaanka. Sheekh Aadan Madoobe oo ka duulaya xildhibaanada qaar ee gadoodsan iyo kuwa koox kooxa iskula socdo markaasi arrimaha masiiriya halkaasi ka wada uu haatan dhex gelayay xildhibaanada, isagoo markaasi shaqo degdeg ah ka sameynaya xildhibaanada dhexdooda.